Waxaa laga joojiyey madaxweynihii hore ee dalka Shariif Sheekh Axmed inuu aado magaalada Kismaayo. Wararka waxaan ku helnay inuu madaxweynaha hadda Farmaajo uu amarkaa soo bixiyey. Waxaan jeclaan lahaa wasiirku inuu noo sheego amarkaa cidda soo bixisay. Su-aasha labaad, mudane guddoomiye, sidoo kale 10-kii November wafdi oo hogaaminayaan labada madaxweyne iyo xildhibaanada labada gole oo rabay inay mucaawino geeyaan magaalada Beledweyne ayaa laga joojiyey in airportka si ay u aadaan Beledweyne. Waxaan warku nagu soo gaaray in ra-iisul wasaaruhu ka joojiyey. Waxaan rabnaa inuu wasiirku noo sheegay cidda amarkaas siisay. Su-aasha saddexaad, mudane guddoomiye, waxaan rabnaa inuu noo sheego wasiirku goorta uu keenayo heshiis dib loola galay shirkadda Favori. Su-aasha afraad, mudane guddoomiye, waxaan rabnaa inaan weydiino wasiirka: waxaa jira shirkado aan la galnay heshiis oo Soomaaliya ay la gashay heshiis oo dalkan magaalooyin badan ka taga oo diyaaradeed. Dhigeenna diyaaradaheenna ma loo ogol yahay inay tagaan wadamada? Maxaase sababay shirkado diyaaradood si dhib si u samaysmay uun 30-kii sannadood in heshiiska lagu dari waayo inay meelaha tagaan? Mudane guddoomiye, waxaana soo gaaraya warbixinno ay soo saartay maxaa la rugta ganacsiga ee Jubbaland. Waxaanay sheegeen in khasaaro ba'an uu ka yimi xayiraadihii lagu soo rogay deegaamada. Waxaan rabnaa inaan wasiirka weydiino wax warbixina ma ka hayaa abasho, maxaa la yidhahdaa, saameynta. Mudane guddoomiye, su-aasha ugu dambeysa aan weydiiyey, aan rabay inaan wasiirka weydiiyo, waxaa ka imanaya cabashooyin shirkadaha diyaaradda oo ka cabanaya in hal charge ama hal fee laba jeer laga qaado oo ay kala qaadaan IATA iyo shirkad wasaaraddu ay la gashay ICAO iyo shirkad ay dowladdu la gashay wasaaraddu heshiis oo Favori la yidhaah, charge-kuna isku mid yahay waxaa laga qaadaya. Marka waxaan rabnay inaan ogaano sababta hal shay oo isku mida diyaaradaha laba meelood laga qaado, qaarkoodna lagu ciqaabay oo black list la sheegay in lagu geliyeyba. Waa mahadsantay, mudane guddoomiye.
Marka waan ku faraxsannahay inaan siisiin waqti, idinkana aan su-aalihiina idinkaga jawaabno, annagana aan clarification aan ku sameyno, idinku qancino hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Xildhibaan Cabdifataax aad buu u mahadsan yahay, waa guddoomiyaha guddiga gaadiidka oon si dhow aan u wada shaqeyno. Marka waan ku faraxsannahay inaan address gareyno dhammaan concerns uu qabo. 19-kii bisha Sebtembar madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Xasan Sheekh Axmed ma uusan joogin, sida aan warka ku hayno waddanka ma uusan joogin, waddanka uu ka maqnaa. Sidaas awgeed wax xanibaad ah oo isaga aan diyaaradaha lagu sameeyey ma ay jirin. Mudane guddoomiye, maalintaas wax la xanibay ma aynan jirin. Su-aasha labaad, arrinta Beledweyne ku saabsan, maareeyaha hay-adda duulista rayidka Soomaaliyeed Axmed Macalin oo nala jooga ayaa ka jawaabi doona insha Allah tacaala. Arrinta shirkadda Favori, shirkadda Favori waxaa lala galay heshiis 2013-kii. Heshiiskaasi baarlamaanka ayaa la hor keenay, lama ansixin. Waxaan helnay nasiib wanaag laba kambani oo ku takhasusay airportada iyo concessionskooda, annagoo qiyaasayna in xuquuq badan dowladda Soomaaliya ay kaga maqan tahay shirkadda Favori. Hal sano iyo bar ayaan heshiiskaasi ka shaqeynaynay. Laba shirkad oo waaweyn oo caalami ah ayaa nagala shaqeysay, midna dhinaca legalka nagala shaqeynaysay, midda kalena ay nagala shaqeynaysay dhinaca concessionska iyo waxa aan ka heli lahayn, benefitka aan ka heli lahayn. Nasiib wanaag, khubaro badan oo Soomaali ahna way ku jireen. Sanad iyo bar kadib waxaan gaarnay heshiis. Heshiiskii aan gaarnay waxaan marsiinay processyadii loogu talagalay dhammaantood, oo ay ka mid yihiin guddiga procurementiga waan soo marsiinay. Waxaan geynay financial governance groupka ayaan u geynay, oo dood dheer kadib waxyaabana intaan ka bedelnay haddana aan dib ugu celinay. Heshiiskaasi wuxuu ahaa heshiis aad iyo aad looga soo shaqeeyey. Alxamdulilah, finalka waxaan soo marsiinay golaha wasiirada. Ilaa iyo intii heshiiskaas la hirgeliyey waxaa dowladda usoo korodhay lacag ka badan boqol iyo dhowr kun bishii.
Oo ahaa xuquuq naga maqneed ayaan maanta haysanaa. Labo, kontraaddii hore kuma qorneen sida loola xisaabtamo shirkadda Favori. Maanta waxaa ku qoran haddii maanta ay shaqo bilaabi lahaayeen oo dib oga dhacaan, ganaaxyada iyo meelaha lala tiigsanayo dhammaan way ku qoran tahay. Sidaa la socotiin, airboortka dhinaca badda biyo ayaa ka soo galay. Derbigii xilliga maxaakiimta la dhisay ayaa runwayga protect gareeya ilaa ay hadda. Shirkadda Favori waxaan kula heshiinay lacag gaaraysa $14 milyan oo cusub in ay geliso si derbiga baddana loo dhiso, loona duugo, airboortkana loo weyneeyo. Apronka meesha diyaaradaha la dhigo xilli hore ugu dambeysay in la hagaajiyo, waa la ballaarinaya haddii Ilaahay ka raali noqdo. Marka lacag $14 milyan oo cusub ayay shirkadaasi gelinaysaa meesha hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Qalabkii lagu samayn lahaa shaqadaas oo dhan wuu yaallaa, waa la keenay. Shaqadana mar dhow ayay bilaabanaysaa hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Marka wax badan ayaa dhinacaasi inooga soo hagaagay.
Wasaaradda gaadiidka waxaa jira dakhli garoonka ka soo xarooda ee garoonka guryaha ku yaalla iyo airboorka baarkinkiisa ka soo xarooda, lacagtaas oo loo qaado si bilo ah, iyadoo dakhligaas ay soo xustay aan soo xusnay lagu qabtay buug ama buugaag aan ka diiwaan gashaneen xafiiska xisaabiyaha guud, laguna xadgudbay sharciga nambarkiisa yahay 317. Isagana waxaa idinlagu eedeynayaa in lacagihii buugaagtaas lagu qabanaya buugaagtii aanan sharciyeysnayn kuwa ka duwan in lagu qabtay. Ayadana eedeyntaas wasaaradda loo soo jeediyey inaad caddaysid sababtii u dhacday iyo wixii halkaas laga qabtay. Su-aasha ugu dambeyso isla wasiir Omar waxaa waaye, wasaaradda duulista hawada budgetkii hadda revisionkeeda waxaa ku jiray lacag $6 milyan ah oo loo qaabeeyey in lagu bixiyo shaqaalaha iyo dayactirka erabooro ilaa iyo lix gaarayo oo ay ku jireen Boosaaso, Beledweyne iyo erbooro kale. Lacagahaas erboor kasta qiimaha inta ku bixaysana ayagana waxaan rabnaa, maadaama ayaantaas faahfaahin nagala sii waaye, inaa ayadana naga siisid si aan u garanno erboor kasta qiimaha oo dhaqaale ah.
Wasiirka waa runtii wasiir Omar waa soo dhaweyneynaa, waana nin geesi ah. Inuu maanta hor yimaado halkaana waa ku bogaadinaynaa runtii, oo jawaabo isku dayo inuu jawaabo ka jawaabo. Anigu su-aashaan saddex su-aalood keliyaan qabaa. Horta su-aashii 26-ka, su-aashii ku saabsanayd 22-ka Sebtembar, inuu si fiican uga jawaabo xayiraaddii madaxweyneyaha, madaxweyne Sheekh Shariif iyo wafdigii la socday, arrintaas inuu ka jawaabo aad baan u soo dhaweyneynaa. Wasiir, rugta ganacsiga waxay soo saartay dhibaatooyinkii xanibaadda diyaaradaha ee la yidhi Muqdishoha soo maraan, diyaaradda Dhobley ka soo kacaysa oo ay 30 daqiiqo ama 25 daqiiqo inay u duusho Kismaayo, in la yidhaahdo Muqdishoha soo marto.
Aniga su-aashaydu waxay daba socotaa jawaabtii wasiirka. Waa u mahadnaqaynaa wasiir Omar iyo wasiir Ducaale inay maantayna hor yimaadaan. Oversight-kayna ka mid tahay oo waa shay caadi ah in howlaha ay hayaan howlo qaran weeyaan in wax laga weydiiya. Su-aasha waxaanu guddiga gaadiidka weydiisanay wasiirka muddo horteed inuu heshiiskan waxa fiican uu ka sheegaya, leeyahay khayraad badan baa dalka uga yimi, inuu nala wadaago. Waa keenayaa buu yidhi. Hadda 3 bilood baa ka soo wareegtay iyo moji 2 bilood waxay tahay. Guddigu way ka sugaysay, waana nala wadaagi waaye. Taasina waxay ka mid tahay is-hortaag la is-hortaagayo xilka weyn ee baarlamaankani leeyahay. Baarlamaanku waa matalaad legislationku ay sameeyaan sharci dejiyaal iyo oversight. Oversight ma samayn karno haddaan wasiiradu gudan xilka ay leeyihiin oo waxa ay saxeexaan ayna lala wadaagin. Horta taas haddii wanaagga badan uu ku sheegayaa ku jiro, wuxuu loo qarinaya garan mayno, sabab loo qariyaa male.
Xildhibaan Cabdifataax, waa sax, waa 22-kii bisha Sebtembar ayay ahayd xilliga diyaarad uu madaxweyneheenii hore, madaxweyne Sheekh Shariif Axmed, uu saaran yahay uu qabtay. Diyaaradda waxaa Sharci ay soo saartay Hay'adda Duulista Rayidka Soomaaliyeed. Sidaa la socotiin, diyaaradaha NOTAM-ka la soo saaro wuxuu qabtaa diyaarad alla diyaaradda dhulka taagan xilligaas. Xilliga diyaaradda NOTAM-ka uu soo baxayay, diyaarad dhulka taagneed ma jirin. Sida nagu maqaalo ah, madaxweynaheenii hore ma uusan joogin. Wasaarad ahaan, dowlad ahaan, xukuumad ahaan, wax dhibaato ah oo ku qabna madaxweynaheenii hore inuu si xur ah u safro, meeshuu rabana tago. Annagay sharaf noogu jirtaa inaan soo dhoweyno markuu yimaado airportka, meesha u socdana aan u sahlo. Marka runtii ma jirin wax madaxweynaheeni hore innaga shaksiyan aan u geysan, ma jirin. Sharci diyaaradeed oo aan soo saarnay wuu jiray. Sharcigaas ayaa laga yaabaa diyaaraddii uu rabay inuu raaco inay qabato. Sida aad la socotiin, arrintani hadda waxay hortaallaa maxkamad. Maxkamadda maalintii ugu horreysay waa laga fariistay. Insha Allah tacaala waxaan rajeynaynaa maxkamadda ayaa go'aan ka soo saari doonto iyo recommendations. Arrinta hantidhowrka, hantidhowrka sano kasta wuu baaraa wasaaradahoo dhan. Wasaarado kastana, wasaaraddii lasoo eedeeyo baaritaan ayaa lagu sameeyaa. Innaga intii nala soo eedeeyey baaritaan naguma sameeyo. Lacag nagu maqan ma jirto, wasaaradda ku maqan haba yaraatee ma jirto. Recommendations la bixiyey way jirtaa oo la yidhi habraaca maaliyadda raaca ee sidaa wax u sameeya, laakiin ma jirto lacag wasaaradda ku baxday, lacag wasaaradda ku luntay. Hanti dhowrku marka uu baaritaanka sameeyo, markii uu wax arko, baaritaan rasmi ayay sameeyaan. Taasina ma dhicin. Marka lacag nagu maqan runtii ma jirto. Dhinaca parking, parkingka wuxuu ka mid yahay shirkadda Favori waxyaabaha aan kontraada kula galnay inay parkingkaasi maamusho. Waxay ka mid tahay dukaamada ku yaalla airportka gudihiisa oo kale. Warqad uu soo saaray wasiirkeeni hore, Wasiir Cilmooge, 31-kii Julaay, 31-kii August 2013-kii, nambarkeedana yahay 294, wuxuu sheegayaa dhammaan, qofkii koobi rabana waan siinaya, in wax alla wixii fee ah oo airportka laga qabto, parkingka uu ku jiro, navigation feega uu ku jiro iyo dhammaantood, in ay qaadi karto oo keliya shirkadda Favori. Shirkadda Favori marka ay qabato lacagtaasi, lacagta parkingka ka timaado waxay ka mid tahay dakhliga airportka naga soo galo. Shirkadda Favori ayaa qabanaysa lacagtaasi dhammaantood, iyada ayaa dowladda usoo gudbinayso, ayadoo waafaqsan sida heshiiskii aan ku heshiinay dakhliga sida loo qaybsanayo ayaa dowladda qaybta ay lahayd halkaasi nooga imaanaysa. Dowladda Xildhibaan Fiqi waa runtiis. Saa la socotiin, Jubbaland waxaa ka dhacday, waxay gaftay inay doorasho qabato. Aniga shaksiyan Kismaayo igama joojinin, anigaa ka joojiyey, iska joojiyey, anigaa ka joogay, anigoo diidan in meeshaasi colaad iyo dagaal uu ka dhaco. Sidaa sheegtayna reer Jubbaland baa Soomaalina waana qof iga joojin karta male. Go'aanka anaa qaatay inaan ka haro, qof aan ka aargoosanayna ma jiro. Dadka meesha joogoo dhan waa qaraabo, waa Soomaali, waa saaxiib. Dhib shacab Soomaaliyeed loo geystayna markhaatina kama yihi, anigana igama imaan. Rugta ganacsiga aada sheegayso study ay soo saarta weligay maarag qayaas iyo arrimo siyaasadeed iyo Islaam baa duurka ku dhashay iyo diyaarad baa kici waysay iyo way sheegaan Miidiyaha kama.
Wasiir, waa kaa dhamaatay.
Waa mahadsanta.
Waa mahadsantahay, Cabdi Xasan.
Su-aasha Wasiir Cali Jaamac Jangali oo wasiirka iga horreeyay ahaa, aadna ooga warhaya howlahan meesha ay marayaan. Wasiir, heshiiska Favori aan la galnay waa heshiis soo maray golaha wasiirada, Dhammaan guddiyadii loogu talagalay inuu soo maro. Waa sax in si laiga codsaday inaan keeno iyadoo qoraal ana 2 maalin ka hor ayaa la iisoo gudbiyey inaan keeno heshiiskaas oo koobiyaal aan idiin keeno. Waa laidiin diyaariyey, xafiiskaygaa diyaariyey. Insha Allah tacaala waana idiin keenaya hadduu Ilaah ka raali noqo. Ma aha heshiis la qarin karo. Hay'adaha oversight-ka nagula FGC-ga waxay haystaan koobiyo, Favori koobi bay haystaa, golaha wasiirada oo dhan way haystaan. Idinkana waa laidin keenaya. Sabab laidinka qariyana ma laha, wax la qariyana kuma yaalla heshiiskaas. Su'aalihii xildhibaan Beene Beene dhammaantood waan ka jawaabay sida aan jeclahay. Dhinaca rasiidyada ayaanan ka jawaabin. Wasaaradda Gaadiidka iyo Duulista Hawada ma jirto sideedaba lacag ay qabato. Innagu lacag ma qabano. Lacagta oo dhan ee innaga keenno waxay aadaa khasnadda dhexe ee dowladda, wasaaradda maaliyaddaa qabato. Waxaan kasoo bilownay 2017-kii Sebtembar ilaa iyo maanta aan joogno, dhammaan lacagaha la qabto waxay aadaan khasnadda dhexe ee dowladda. Haddii ay dhacdo in khaladaad ay dhacdo, si khaldan lacag lagu qaadana, sixitaan ayaan sameynaa, laakiin runtii ma dhacdo. Eerboorada dhaqaalaha ku baxa ee budgetka cusub, budgetka waxaa kusoo daray hay'adda duulista rayidka Soomaaliyeed. Marka maareeyaha ayaa ka hadlaya insha Allah tacaala.
Mudane gudoomiye, horta sessionku inuu ila meereystay inagana qodobo rabno. Su-aalaha aanu ka jawaabin waxaa ka mid ah amarkii lagu bixiyey in Beledweyne laga joojiyey madaxweynayaashii hore. Waxaa ka mid ah su-aashii ku saabsaneyd shirkadaheenu sababta aysan ugu duuli karin waddamada aynu heshiiska la gallay, aynaan inagu u tegi karin ee iyagu inoo iman karaan. Waxaa ka mid ah cabashooyinka ku saabsanaa in hal fee laba jeer laga qaado oo shirkadihii ay ku yeelatay saameyn in blacklist la geliyo. Marka saddexdaas su-aalood midna kama jawaabin. Waxaan rabnaa inuu si waafilo uga jawaabo wasiirku.
Sidaan hore u sheegnay, shirkadda Favori waxaa la siiyey amar wasiir ka soo baxay lacagaha ay qaadi karaan. Sidoo kale lacagaha diyaaradaha dulmara waddanka dushiisa waxaa weligeed kasoo bilaabta 2003-dii waan filaya ilaa iyo hadda lacagtaas waxaa inoo qabata shirkadda IATA. Si dowladda Soomaaliya ay ula soo wareegto lacagta dakhliga naga soo galo overflightka diyaaradaha dusha bara Soomaaliya, waxay noqotay in aan IATA la saxiixana heshiis cusub. Heshiiskii hore ee lala saxiixday 2013-kii, 2002-dii ma maqaan, waqti hore lala saxiixday IATA, oy saxiixdeen IATA iyo ICAO. IATA intay lacagta aruursay ICAO siin jirtay. Hadda waxaan rabnay in IATA lacagta ay aruursay dowladda Soomaaliya ay siiso. Marka contentigii sidii ay u qorneyd heshiiskaas ayaan soo wareejinay, innagoo kusoo wareejinay keliya in lacagtaas ay dowladda Soomaaliya qaadato. Meeshaasi waxaa ka soo baxay in fee-ga qaarkiis laga yaabo in IATAna ay qaado, Favorina ay xaq u yeelato inay qaado. Arrintaasi lawyer ayaan ku celinay oo dib u eegaya haddii ambiguity ay jirto oo labada qof qoloqoladii qaadi lahayd meeshaas ay ka soo baxdana waa la saxayaa. Diyaaradahuna haddii aan ka qaadnay lacag double ah, labada meelba ay ka kala qaateen, waa loo soo celinaya. Wax xaq darra ah meeshaasi kuma jiro, waa la siinaya hadduu Ilaahay ka raali.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Mudan guddoomiye, dhammaan xildhibaanada, wasiirada, saraakiisha, howlwadeennada, waa idin salaamay. Waxaan rabaa keliya inaan meeshan hal su-aal ka weydiiyo wasiirka duulista, Wasiir Omar, inaad ii sheegtid waa maxay NOTAM-ka, waxa uu yahay, xafiiskaasa soo saara. Okay, yaa leh awoodda go'aanka maamul oo ka dambeeya oo kama dambaysta ah? Okay, ma hay-adda duulista mase wasaaradda gaadiidka cirka iyo dhulka? Waa su-aasha saddexaad.
Mudane wasiir iyo hay-adda duulista hawadaba, waxaa la soo saaray dhowr jeer NOTAM kala duwan. Mar waxaa dhahdeen diyaaradaha aadaya Kismaayo 24 sac kahor waa inay soo codsadaan. Mar waxaa dhahdeen 3 beri Kismaayo way xirantahay, wax diyaaradu aadi kara ma laha, oo taariikh ay sheegteen. Mar Waxaad xanibteen wafdi uu hogaaminayay madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Mudane Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Intaasoo dhan oo isdaba jooga oo iska daba imaanayay, ma la dhihi karaa go'aan siyaasi ah oo mar walba isbedelay ayay ahaayeen ee go'aan technical ah oo la gaaraya ma aha? Waxaana dastuurka Soomaaliya siduu qabo, hay'addana lagu soo celiyey, shuruucda adduunka loo yaqaano, waa inaan la siyaasadeyn hay'adda duulista hawada.
Xildhibaan Cabdi Cali, doctor, diyaaradaha lama xanibin. Waxaan u baahannahay inaan clarification sameyno, xanibaad aa micneyno maybe. Diyaaradaha aadaya Kismaayo annaga ma joojinin, weligeed lama joojinin. Waxaa la yidhi diyaaradaha ka yimaado, diyaaradaha u socda Kismaayo, Muqdisho ha soo maraan. Xanibaad ma aha. Kow, anigoo taas kusii dhex jiro, waxaan rabaa inaan kaga sii faa'iidaysto Xildhibaan Xasan Yare arrintiisa, isagana su'aashiisa 3 maalmood oo diyaarado la xiray. Innagu diyaarado weligeed ma xirin. NOTAM-yadii aan soo saarnay dhammaan way document garaysan yihiin, way yaallaan, meel kastana way ku jiraan. Intii aan soo saarnay dhammaantoodna waa haynaa, mana la xanibin diyaaradaha. Xanibaadda haddii ay sidaan u malaynayna ay tahay way joojin ay tahay. Waxaan soo saarnay NOTAM aan leenahay diyaaradda soo marto Muqdisho. Marka Xildhibaan Cabdi Cali arrintiis anoo ku dhex jiro, dhibka dadka geystay dowladda Soomaaliya ma aha. Dhibka wuxuu ka yimid doorasho xor iyo xalaal ah ayaa ka dhici weyday Kismaayo. Maadaama ay ka dhici weyday, saddex madaxweynena ay joogeen, hal madaxweynena hadda uu ku soo darsaday, innaga waxaan ilaalinaynaa xuduudaheena, diyaaradaheena, garoomadeena, amniga unbaa ilaalinaynaa. Qof aan u joogna ma laha. Shacabka Jubbaland cunaqabateen aan ku hayno ma laha. Marka ma jirto wax cunaqabateen ah iyo xanibaad ah oo dhinacaasi naga soo gaaray. Xildhibaan Maryam arrimaheeda, su'aalaha ayna weydiisay dhammaan waxay ku saabsan yihiin hay'adda duulista rayidka. Marka maareeyaha ayaa ka jawaabi doona hadduu Ilaah ka raali noqdo. Hadafkii laga lahaa cunaqabateynta wax loogu wacay ee runtii aanan ahayn cunaqabateyn, iyadana waxaan malay inaan hore uga jawaabay. Mahadsantiin.
NOTAM waxaa la yidhaah ayaa Xildhibaan Maryan weydiisay, isagaan ku hormaraya. NOTAM horta waa ereyo lasoo gaabiyey, waa macnaha akhbaar ku socota dadka hawada isticmaala oo loola jeedo pilotyada iyo controllerada mainly. Normally waddan adduunka oo dhan ayaa loo diraa. Marka aad diraysid 200 iyo qadaadiicda adduunku yahay ayuu one minute ku gaaraya. Waxaana lagu soo saaraa marka wixii aad ku shaqaynaysa garoonka, wax alla wixii ciriiri gelin karaa amniga diyuuradda inay si nabadgelya kusoo shaqayso garoonka, haddii cilladu ka dhicdo, haddii airspace la xiro, haddii rudadkaada hawada ay isbedelaan, qalabkaada hadduusan shaqaynayn, waxaasoo dhan ayaa loo adeegsadaa. Koodhadh ayuu ku qoran yahay, waxaa fahmi karaan qof aviation keliya. Marka sidaasuu NOTAM ku saabsan yahay. Arrinta Beledweyne markaa u laabto, horta dowladda Soomaaliya wax xanibaada ma sameynin. Xildhibaano badan ayaa markhaati iiga ah oo maalinta goobjoog ah. Aniga Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ama Xasan Cali Khayre ama wasiirku diyuurad horta lama hadlaan. Haddii ay la hadlaan, anay dhex maran. Anigiina 2 saac oo subaxnimo iyo bar anoo xafiiskayga fadhiya ka warqabin ayaa Jenaraal Ashkir ii yeeray. Wuxuu ugu yidhi: "Madaxweyneyaashii ayaa ku jira terminalka, saaka 6 ay soo galeen, adaana haysatid." Marka anuun ka warqabin si aan wax u hayn kara ayaan fahmi waayey. Madaxweyneyaashii waan u imaaday. Intaan usii socday waxaan wareystay destinationka u socdaan. Beledweynea lagu yiri. Beledweyne markii lagu yiraa, cilada kow kuu soo baxaysaa waa in roob garoonkeeda ayaa had iyo jeer qoya oo buuraha kusoo gediya. Arrintii waxaan sii wareystay Beledweynena hay'adda duulista ama dowladda Soomaaliya airportkeeda xirfadlayaal ka shaqeeya ma joogaan. Raadiyeeda wuxuu gacanta ugu jiraa AMISOM. Shaqaalaha garoon ka shaqeeyana AMISOM ayaa maamusha, waxaana la maamula hay'adda UN-ka oo loo yaqaan UNSOS. Wixii warbixina ayagaan uga dambaynaa. UNSOS ayaan sii wareystay. Waxay ii sheegeen garoonka Beledweyne In 600 mitir marka lasoo dhaafo uu dhexda ka qoyan yahay, sidaa awgeedna aysan suurtagal ahayn in dayuurad fixed wing, wax dayuuradaha laga yaqaano oo baalashooda helicopterka aan ahayn, inaanay dega karin. Waxay ii sheegeen inay helicopter WFP leedahay ay direen 8 o'clock, sidaa awgeedna 9:30 ay gaari doonto Beledweyne, pilotka wadaana oo assessment runway ku samayn doono, kadibna uu noo soo diri doono waxa xaqiiqdu tahay. Waa u tegey Madaxweyne Xasan Sheikh iyo Madaxweyne Sheekh Shariif, Jenaraal Ashkar ay la socday, xogtii ayaan la wadaagay. Waxaan u sheegay personal inaanan ka warqabin xanibaada diyuuradooda, aanan ka warhayn. Isagoo ila jooga waxaan wacay wiilasha towerka, waxaan ku yidhi: "Diyuuradda registrationkeedu kaas yahay, ma idinkaa wax xoga ku saabsan haysaan?" Waxay nagu yidhaahdeen pilot injinadu waa u dansan yihiin, dabna uma xiriirsana, soo radio kula xiriirnaa, radio is off waa, oo micnaheedu yahay wax wara kama hayno. Madaxweyne Sheekh Shariif iyo Xasan Sheekh waxaan u caddeeyey: hadda haddii aad isleedeen waa laydi haystaa, aniga Jenaraal Ashkar waa idin raacaynaa, diyuuraddiina koraysaan waana baxaysaan, laakiin one thing, safetygiina ciriir ha gelinaha. Aviation meeshii dhibic tuhuna laga sheego serious aa loo qaataa. Sababtuna waxay tahay diyuuradda haddii wax yar dhacaan kalama harayso. Marka waxaan leeyahay madaxweyne, meesha warbixintaana ka taal oo UNSOS soo dirtay oo Jibuutiyaanka ay leeyihiin diyuuradda ma degan karto, sidaa awgeed at your own risk waa kici kartaa, dowladda Soomaaliya kuma haysto. Weliba waa kacayaa, waana ku adkaystay. WFP pilotkii degtay report uu soo diray email, xildhibaanadana waa la wadaagi karaa, si clear u qoran yahay runwayga cilladda uu qabo. Madaxweyne Xasan Sheekh waxay go'aansadeen, after all of this, waxay go'aansadeen waa bixaynaa, go'aanaa ku qaadana. Asoo maqlaa towerka wacay, diyuuradda madaxweynuhu saaran yahay priority number one hala siiyo, sidii madaxweyneyaal kaca. Waa laga joojiyey diyuuradii kale, keligiisuu kacay. Wixii from there kadib ka dhacay Beledweyne communication lama nihin. Warar badan waxaana soo gaaraa raadarkeena laka dansaday. Soomaaliya raadar maba lahanba. Marka Beledweyne raadihiisa AMISOM ma haysa. So wixii intaa ka dambeeyey Madaxweyne Xasan Sheekh, Sheekh Shariif iyo pilotkii qaaday laga wareysana.
Wasiirka duulista iyo hawada waxa weeyaan aad iyo aad u mahadsan yahay. Waxa weeyaan su-aalihii inta badan waa la weydiiyey. Mudane, sida loo sheegay warbixintii ay soo saartay hanti dhowrka, waxaa lagu eedeeyey in musuq maasuq iyo, maxaan ku rahdaa, maamulo aada u baahsan ay halkaa ka jirto. Kadibna madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya 2019-kii bishii sideedaad 17-keedii xeer lambar 184 uu ku soo saaray hay-addu inay tahay hay-adda duulista hawada, hay-adda duulista iyo saadaasha hawadu inay tahay hay-ad madax bannaan oo iskeed u taagan. Marka waxaa weeyaan waxaan ka warqabnaa marka in dowladda Federaalka Soomaaliya heshiis kula gashay IATA in ay u aruuriso lacagaha hawada laga qaado. Lacagahaas ayada ahna lacaga ka mid ah ama lagu qiyaasay ay hay-addu ay u gudbiso qiyaas lacag 2 milyan ku dhow bil kaste in ay dowladda dallacato. Lacagta lacag ka mid ah oo 30 milyan ku dhow in markii lagu dallacday IATA ay tiri waxay naga qaaday faafori. Isa qabsi kadib meel public-ga lagugu weydiiyey adiga lacagta halka ay jirto, lacagta iyada ahayd xaggay ku dambaysaa?
Wasiiradeenna noo yimid maanta aqbalay inay baarlamaanka soo hor fadhiistaan oo su-aalaha ka jawaabaan, waan u mahad celinaya. Marka hore waxaan rabaa inaan halkan ka caddeeyo wasiirka gaadiidka, saaxiibkay Omar, maadaama uu yidhi ma jirin wax aan xirnay ama maaragtay. Waxaan rabaa wasiir ku-xigeenka warfaafinta ayaa hadda ka hor shir jaraa'id qabtay oo sheegay 3 cisho kadib in garoonadii dib loo furay. Arrintaas ma beeninaysaa, wasiirka? Waa kow. Taas waxay caddaynaysaa inuu hore u xirnaa garoonka, haddana aad halkan ka diiday inuu garoonka marna aada xirin. Labo, waxaan fadhiyey Beledweyne maalintii xayiraadda lagu sameynayay madaxweyneyaashii hore ee dalka soo xukumayey. Habeenkii diyaarado badanaa ka dega garoonka Muqdisho, guuxoodana aan maqalno aana aragno. Qof kasta oo Muqdisho joogana wuu ogyahay. Maxaad warbixin ka haysaa waxa ay yihiin iyo waxay u yimaadaan? Salaam.
Xildhibaan Yuusuf wuxuu sheegay in Dhinaca duulista rayidka ay ka jireen musuq, way fududahay in laiska yidhaahdo musuq ayaa meel kasta ka jira, iyadoo aan wax caddayna haba yaraatee aanan loo haynin. Marka waxaa loo baahan yahay runtii in la fahmo hay-adaha marka ay imaanayaan, su-aalaha la weydiinayo oo wax laga sheegayo, in sida ay u shaqeeyaan marka hore aada loo hubsado. Wasaaradda Gaadiidka Duulista Hawada, sida waddamada kale adduunka oo dhan, hay-adda duulista rayidka iyo wasaaradda gaadiidku way isla shaqeeyaan. Wasaaradduna oversight ayay leedahay. Sababta warqadda loo soo saaray musuq iyo wax ku saabsan ma ahayn. Hay-addii la yidhaahdo IATA ayaan la gelaynay contract. Maadaama aan contract cusub la gelaynay hay-adda IATA, waxaa loo baahday in hay-addu ay tahay hay-ad jirta, maadaama lacagta lagu soo wareejinayo. Two, wasaaradda gaadiidka ma soo gasho lacag ay musuqi karto. Lacagta hawada laga aruuriyo, overflight lacagta laga qaado, waxay toos u aadi jirtay hay-adda ICAO. Wasaaradda ma soo mari jirin. Mashaariicda aa aragteen ee hawada lagu soo wareejiyey, qalabka aad aragteen ee meel kasta la dhigay ee casriga ah, shaqaalaha aragtay, shuruucda la sameeyey, dakhligaas ayay ka timid. ICAO-na gacanta ku haysay. Shirkadaha la shaqeeya ICAO, Wasiir Cali Jaamac Jangeli uu mar hore ka dhawaajiyey, ay ka mid tahay shirkad Talyaani ah. Dowladda Soomaaliya haba yaraatee shirkadaas wax xiriir ah lama laha. Contract waxaa siisay ICAO, ICAO ayaa la shaqeysay. Innagu lacag aa musuqna namaba soo gashaba. Running costiga idinka aa heshiin oo annagana aa helno, waxaan ka ahayn oo naga soo galaa meesha ma jiro. Shuruucda sidaas ayaan annagu ugu hoggaansannahay. Marka musuqu way fududahay in la yidhaahdo meel heblo musuq ayaa ka jiro. Sano kastana waana la baaraa. 2018-kii aniga ayaa warqad u diray, memodeedana waa idin leex wadaagi doonaa, hay-adda ICAO aan kaga codsanayno 20kii sano ee lasoo dhaafay lacagtii ay dowladda Soomaaliya u aruurinaysay iyo waxa ay ku qabatay. Auditkaana waa la sameyn doonaa, waxaasoo dhan waa lasoo xaqiijin doonaa hadduu Ilaahay ka raalli noqdo, laakiin lacag innaga naga soo gasho meeshaas ma jirto. Wasiirka aan ka hadalnay yiri saddexdii maalmood way soo gabagabowday. Waxaan filaya inuu ka hadlayay shirkaduhu. Waxaa la yidhi 24 sac ka hor ha soo codsadaan permit. Ma ogi, xanibaad kale ma jirin, diyaaraduhu lama joojinin. Arrinta Beledweyne waxaa ka jawaabay maareeyaha ayaa ka jawaabay. Marka waxaan u maleeyaa in su-aalihii aan halkaa kaga baxay. Waa mahadsantihin. Okay, diyaaradaha habeenkii wax badan oo oversight-kana waa la isweydiiyey, annagana aan halkan kaga faa'iidaysano. 2017-kii markaan imaanayna airportka 4ta galabnimaa la xiriirta. Airportka habeenkii wuu shaqeeya. Diyaaradaha aad arkaysiin waxay u badan yihiin diyaarado commercial ama medical evacuation, laakiin waddanka diyaaradaha ka baxaya waxa soo gelaya waan ka warhaynaa airportka. Sidaa ogtihiin, waxaa u shaqeynaysa hay-adda ICAO 80 iyo dhowr qof. Nairobi ayay joogeen, Nairobi ayaa laga maamulaya, shaqaalo hay-ad kale u shaqeeya ahayd. Maanta 80 iyo dhowrkii waa Soomaali, dhowr qof oo ajnabi ayaa nagu jiray, saddex afar qof. Dhammaan waa shaqaalaha dowladda Soomaaliya. Maanta aan wada hadlayno Xamar ay joogaan, lacagtooda Xamar ay ku qaataan, halkan ay degan yihiin. Markaan imanaynay hawada Soomaaliya waxaa laga maamulayay Nairobi. Hataa qofkii loo soo bedelay inuu towerka yimaado oo halkan diyaaradaha soo degi raba keliya uu hago, wuu diidi jiray. Maanta dhammaantood Xamar bay degan yihiin. Marka wax badan oo sidaas oo kale, airportka sidaa la socotiin waxaa kasoo degi jirtay diyaaradda Turkish Airlines. Diyaaradaha Kenya ka yimaado o dhan waxay soo bixi jireen subaxii 4ta ayaa airportka la tegi jiray. Hadda Nairobi waqtigaa rabtaa kasoo baxaysaa, xilligaa rabtaa imaanaysaa Xamar. Diyaaradaha internationalka ee Turkish keliya ahaan jirtay, maanta shan diyaaradood, dhowr badanna way noo soo socdaan. Marka wax badan ayaa wasaaradda u qabsamay, waana ku faraxsanahay oo oversight-kiina iyo su-aalihiina. Wixii kale oo madmadow ku jira oo u baahantihiina, golaha hortoodana waa idinkaga jawaabi karaa, individualna xafiiskeena uu idiin furan yahay oo ka jawaabi karnaa. Aad baa mahadsantihin.
Wasaaradeyda wax isdabamarin iyo lacag lagu eedeeyey ma jirto. Mudane wasiir, riboodkii hanti dhowrka guud oo soo saaray sanadkii 2018, wasaaradda gaadiidka duulista hawada wuxuu uga hadlay page-ka 60aad. Dib aan u fiirin kartaa. Lacaga idinku qoran ood ku eedeysantihiinaa jira oo iyadoo caddaymo aan loo hayna aa bixiseen, oo midu 157,000 tahay, madaxyadeedu ku caddan yihiin 221, 2213, 2214, 2256, 2261. Sidoo kale lacago aada qabateen oo adinku aada u samaysateen waraaqaha lagu qabanayo, qarash ahaana aada u isticmaasheen, oo ayadana idinku qoran ayaa jirta oo 86,000. Waxaa jirta lacag kale oo idinku qoran oo shirkada adinku heshiis aad la gasheen aada siiseen oo 11,500, madaxyada laga isticmaalana ay qoran yihiin. Kuwo kaloo waxaa jira shirkado duulimaad aada siiseen oo iyadana idinku qoran, oo mid waliba lacagta aad bixideen madaxa ay ka baxday iyo tiradeedu inta ay tahay qoranta. Marka sidee u dafiraysaa report dhan oo hanti dhowrku inta idinku soo baaray oo keenay oo leeyahay lacagahan aad ku eedeysantihiin? Sideed u inkiri kartid? Waa mahadsanta.
Xildhibaan, waa aad baa u mahadsanta. Horta innaga wax eedeen aan nalooma soo jeedinin. Sida aad la socotiin, waxaa jiray sida dowladdeena ay u timid habraac cusub ayaa la raacay. Habraacaasi oo sheegaya lacagaha qofka qaban kara iyo meesha ay mari karto iyo sida loo isticmaali karo. Habraacaasi inta uusan hirgelin, wasaaraddii ugu horreysay ee Sebtembar bilowdaan, Sebtembar 2017-kii ayaana iska wareejisay dhammaan meelaha lacagaha laga qabto. Wasaaraddu way ballaaran tahay, qaybo ka mid ah ayaa waxay qabteen lacago ay ku qabteen rasiid dowladeed oo si sharci ah haddana ay meel ku marsiiyeen. Recommendations ama tala bixin ayaa naloo soo jeediyey, uu noo soo qoray garyaqaanka hanti dhowrka guud. Uu leeyahay waxaan idinku talinayaa hadda iyo wixii ka dambeeya in lacagaha sidan aad u bixisaan, waxa aad u isticmaalaysiinna aad budgetka soo marisiin. Tiina waan sameynay. Waraaqo waxay ahayd dhinaca ay arrintaasi ka jirtay qaybta airportka ayay ahayd. Maareeyihii wuu nala joogaa, Cabdi Ashkir, Jenaraal Cabdi Ashkir. Anigana waraaqa ayaan u qoray, isagana completely wuuba joojiyeyba lacagtaasi qabashadeeda. Lacagtaasina meelihii loo isticmaali jiray iyo dhammaan hanti dhowrku waa wax uu ku qancay, ma ogyahay lacago la lunsaday ma ahayn. Waa mahadsantay.
Sidaan ognahay, mudane wasiir, maamulka hawada Soomaaliya waxaa inoo maamuli jiray intii burburka uu jiray hay'adda duulimaadyada Qaramada Midoobay ee loo yaqaano ICAO. Waxaan rabaa su'aashayda waxa weeyaan, maamulka hawada Soomaaliya ma dowladda federaalka ayaa toos u maamusha mise weli ICAO gacmaha ayay nagula jirtaa oo af ahaan ayaa nagula wareejiyey? Ta koowaad. Ta labaadna waxa weeyaan, maamulka hawada Soomaaliya wax sahlan ma aha. Dalkeenu hadda ayuu ka soo kabanayaa burbur iyo dhibaatooyin fara badan. Ka wasaarad ahaan, waa maxay istaraatiijiyadaha iyo qorshayaha ee idinkugu aadan maamulka hawada dalka? Asalaamu calaykum.
Barnaamijkan hawada wuxuu soo bilowday madaxweyne Cali Mahdi akaawiya barnaamijkaas iyo Cabdulla Siyaad aa la sixaa ilaa iyo hadda. Aniga intaa arko waxaa waaye sidii howsha waa u socotaa, dhismooyinka waa samaysan yihiin, barnaamijyada waa isku filan yihiin. Hal su'aal rabaa wasiir inaan weydiiyo waxay tahay, waxaa jira raadihayna ama TV-geena STN oon ka fiirsano muxuu ahaaye qof wasaaradaha inta la waco waxay qabteen ay waxaan taas maxaa uga qaybgeli weysay dagaalka wanaagsanoo samaysay quruxdaa badan oo meesha taal, airportka soo u dhisan yahay. Anigu mid kale aan ku daraa, airportka hortaayaa Favori la siiyey, adiga ma joogin. Hawooyinka diyaaradaha meesha ku deg lahayd diyaarada dheera laga dhistay, dowladda ka dhisatay iyo asxaabteeda xildhibaanadeeda waa joogaan. Marka adiga intaa noo soo bandhig. Waa mahadsantahay wasiir.
Horta marka hore waxaan leeyahay hambalyo wasiir inaa noo imaatay, hambalyo mar labaad inaan la soo wareegnay hawadeenii oo uusan ku jirin shaki. Marka guddigaas anaa ka tirsannahay, waxyaabo yar yaraa jiro oo loo baahan yahay in la saxo. Mudane guddoomiye, mudane wasiir, annaga waxaa noo imaaday dhowr cabasho oo aan kuu soo dirnay warqadaheedii oo ka socday Union Airlineska, ay ka mid tahay mid parking-ka diyaaradda, Baarkinka baabuurta iyo heshiiskii aad la gasheen diyaaradaha waddamada deriska aan nahay. Taas waxaan rabnaa inaad si fiican noogu faahfaahisid, iyadoo qoraal aan kusoo weydiino guddi ahaan, mana aadan nooga jawaabin. Taas waxaan rabnaa ama qoraal noogu soo gudbo oo inta ka ballan qaad, ama si waafiya inaad noogu jawaabto. Midda kale aan rabo, mudane guddoomiye, waxa waaye, mudane wasiir, Juun 2018-dii waxaan tagnay oo aan soo siyaaranay aniga adiga airportka Beledweyn. Waxaan soo aragnay aafadii u geystay May biyo bixi 2018-dii. Maalintii waxaad ka ballan qaaday inaad wax ka qaban doonto, waxna ka samayn doonto. Ilaa haddan wax kama aadan qabanin. Maxaa kaaga qorshaysan oo aad ka samaynaysaa, maadaama aan aragnay 6 milyan oo meel ah, 12 milyan oo meel ah, oo ay ku qoran tahay in lagu dayactiro airportada dalka? Kaas waxaan rabnaa inaad si waafiya maanta nooga qanciso. Haddaaya xildhibaan Beenbeena ku weydiiyey, kamana aadan jawaabin. Airportka Beledweyne waa airportada ugu muhiimsan dalka, udub dhexaadna u ah, ummaddana ay aad ugu baahan tahay, second population Soomaaliyana ay ku nool yihiin. Lacagaha laga qaada ayita oo laga qaada diyaaradaha localka ahne, markaa fiirisid maalintii ilaa 20 diyaaradood aa aada magaaladaasi, lacagta ugu badan iyaday kasoo xarootaa. Maxaa kaaga qorshaysan? Wasaaradda maaliyadda waa weydiinay, adigana haddaan ku weydiinayna, mudan gudoomiye, mudan wasiir, waa mahadsan tahay.
Su-aashii ahayd maamulka hawada, June bishii hadda naga dhammaatay, August 1-deedii waxaa nagu soo wareegay shaqaalihii. Waxaa dhammaaday heshiiskii aan kula jirnay hay'adda ICAO inay noo maamusho hawadeeda. Hawadu waxaa maamula dowladda Soomaaliya, dowladda federaalka Soomaaliya. Lacagta ka timaada hawada Soomaaliya oo dhan waxay usoo dhacdaa dowladda Soomaaliya. Marka dowladda federaalka ayaa mas-uuliyadoo dhan qaada, iyaga ayaa maamulo. Qolo kale oo aan heshiis kula jirno inay wax noo maamulaan ma jiro. Waxaa jira mashaariic inoo socoto oo dib loogu dhisay civil aviationka oo hay'adda ICAO ay mashruucyadaasi nala wado, waxayna noola wadaa as a consultant camal moogi, wax kale ma jiro. Strategy-ga aan ka leenahay hawada Soomaaliya waxay tahay qalab badan, training badan iyo energy badan ayaa waxaan gelinay inaan la soo wareegna hawada. Marka grade-ka hawadeena uu yahay ayaan rabnaa hadda kor inaan u qaadno, hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Mashaariicda la wada marka ay dhammaystirmaanna, hawadeena waxay tegi doonaa meesha ugu sarreysa. Dakhliga aan hadda ka helnana wuu labalaabmi doonaa, hadduu Ilaahay ka raali noqono. Xildhibaan Zahra, aad bay u mahadsan tahay. Waa run, airportka dhinacyadiisa oo dhan mashaakilaad ayaa ka taagan, wuu nagu yaraanaya, waana dhibaato soo jireenahayd oo hore usoo socotay. Xildhibaan Farxiyo, waad mahadsan tahay. Xildhibaan Farxiyo runtii waa xoog ogaal, si hoosena noola shaqeysa annaga dhinaca gaadiidka iyo civil aviationka. Dhinaca parking cabashada ka timid, waxaan u baahannahay runtii inaan xaqiijino. Haddaa cabaar ka hor waxaan idiin sheegay in wasiirkii hore, Wasiir Cilmooge, uu ku wareejiyey parkingkana, si cad ayuu ugu cad yahay inay maamusho shirkadda Favori, lacagtana iyada ay qabto. Favori waxay contract la gashay company la yidhaahdo Goobweyn 2015-ka ayaan filaya inay la gashay. Ilaa iyo 2019-ka ma suuragelin in parkingkaasi la isticmaalo, maadaama shirkaddaas iyo Favori ay dacwo dhex tiilay. Shirkad kale ayay Favori ku wareejisay parkingka. Lacagta ka timaadana Favori, maadaama ay xaq u lahayd inay kirayso sida warqaddaa ku cad, way kiraysay. Waxay ka kiraysay shirkad. Dakhligana waa lagu heshiiyey, dakhligana dowladda Soomaaliya ayuu usoo dhacaa, qof kale uma soo dhaco. Diyaaradaha cabashooyinka ka yimaado waa cabashooyin sax ah, lacagna way dhiibaan. Sidaan hore u sheegay, lacag $14 milyan ah ayaa waxaa la gelinaya airportka, isagoo parkingka lagu weyneynayo, parkingka isaga oo lagu weyneynayo iyo dhammaan aaladihii loo baahnaa in habeen iyo maalin uu shaqeeyo airportka, parkino badanna uu lahaado, laguna weyneynayo, amnigana lagu kordhinayo iyo efficiency-ga intaba wuu socdaa, hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Beledweyn waa run, aniga iyo xildhibaan Farxiyo waan tagnay. Inta aanan taa u gelin, aan dib u noqdo. Lacagta hawadeena laga aruuriyey waa lacagta noo saamaxday in qalabkii ugu casrisanaa adduunka ka jira ee civil aviationka maanta ay Xamar ku rakiban yihiin, meelo badan oo kalena lagu rakibi doono insha Allah tacaala. Maadaama aan la soo wareegnay dakhligii, Waxaan rabnaa dakhliga nooga imaanaya hawada inaan ku dhisno civil aviationka iyo airportada. Beledweyne waa priority hadduu Ilaahay ka raali noqdo, waana runtii way istaahishaa lacagta hataa hawada kasoo gelaysa keliya in lala suga ma aha. Sano kasta uu ka dhaca oo ka xumay in hadda hal sano laga joogo iyo waxoogaa xilligii aan tagnay oo hadda laga yaabi lahaa in dhibaatada Beledweyne soo gaartay wax badan ka tar lahayd haddii airportkaasi howshiisa la geli lahaa. Laakiin insha Allah tacaala wuxuu ka mid yahay priority airportska ayuu ka mid yahay. Xildhibaan, aniga iyo guddiga ood adiga ku jirto dhammaan insha Allah tacala waa iska kaashan doonaa sidii si deg deg ah airportkaasi wax looga qaban lahaa. Aad baa umahadsantihin.
Wasiirkii iguma socoto su-aashii, waxay ugu socotaa maareeyaha guud ee ICAO, maareeyaha guud ee saadaasha hawada. Waxaan weydiinayaa, maalin hore waxaa soo saarteen, waxaan fasaxnay waa dhahdeen local flightkii Dhobley to Kismaayo ahaa. Deegaan doorashada laga soo doorto oo Kismaayo, Dhobley, dhulkaasi Afmadow ah, waxay ii xaqiijiyeen wax diyaarad ah oo bilowday inaysan jirin, diyaaradihiina ay dhaheen wax qoraal ah oo rasmi ah oo la leeyahay waan fasaxnay inaysan jirin oo afka ay tahay, oo diyaaradihii ay ka cabsanayaan inay ganaxdaan. Arrintaasi caddeynteeda ilaa hadda 10 beri ka soo wareegatay, waxay u dhici lahday diyaaradihii u socon lahayihiin in la caddeeyo. Su-aasha kale igu xigta waxay tahay, diyaaraddii Nairobi Kismaayo toos u tegi jirtay weli way taagan tahay. Nairobi Kismaayo, Xamar Kismaayo ayay tagtaa, shacab baana raacaa. Go-aanka hore go-aan siyaasadeed buu ahaa. Siyaasiyiintii maamulka Jubbalandna Nairobi way iska joogaan, shacabkiina Nairobi inta kasoo duulaana Xamar imaadana Kismaayo sii aadayaan, $500 laga qaadaa. Arrintaasina go-aankeeda waxaan rabnaa inaad dib u eegis ku samaysaan, arrinta Dhobleyna aad caddeysaan ilaa hadda wax diyaarada ayna ka degin oo deegaan doorashadeeda. Waa mahadsantihin.
Xildhibaan, anaa ka jawaabaya, anaa ka jawaabaya. Diyaaradda Dhobley way fasaxan tahay, waa la fasaxay. Diyaaradahoo dhan waxaa loo diray emails, notam baa lagu soo saaray, dhammaan waa la wada ogyahay. Hay-adda duulista rayidka Soomaaliyeed diyaarado ma qabto ay u dirto Dhobley, laakiin diyaarad alla diyaaraddii rabta inay Dhobley ka duusho oo Kismaayo aado way fasaxan tahay, mar hore ayaa la fasaxay. Guddiga diyaaradaha waa la weydiin karaa, emailka daarabta anaa kuu soo diri karaa loo diray, notamka waan ku siin karnaa. Xildhibaan, guddigaa kugu soo daraan emailka, mailing listiga waa helaysaa xildhibaan, taasna waa kaftan. Diyaaradda Kismaayo iyo Nairobi, Kismaayo iyo Nairobi diyaaradda haddii laga hadlo waa normal, waa wax normal ah, meel kastana way ka jirtaa. Marka aada waddan kale aadayso in laga baxo magaalada caasimadda ah, marka Xamar in laga baxo. Diyaaradaha ka baxaya Kismaayo ama ka imaanaya Nairobi inay Xamar soo maraan waxaa keenay doorashadii markii ay dhacday kadib, ay dhici weyday kadib. Aan dhamaysta xildhibaan, marnaba raalli kama nihin dad micnaha Kismaayo hortana lagama xigo, waana dadkeena dadka joogo, dhibaatana uma rabno, mana rabno inaan xanibaad saarno. Marka insha Allah tacaala arrintaasna revisit baa lagu sameynaya. Culeysna ma rabno inaan saarno Kismaayo, culeys gooni ana xildhibaan ma rabno inaan saarno. Waxaan filayaa dad yar baa baarlamaanka inta aniga Kismaayo iga taalo ay ka taalaa, sida ugu danqanaysiin si ka badanna waan ugu danqanaya. Marka caadifadda ha laga bixiyo, caadi iska dhiga insha Allah tacaala. Kismaayona wax dhiba kama jiraan.
Waxaan rabaa horta in la fahmo hadafka loo wacay wasiirada inay halkan yimaadaan, waxna lagu weydiiyo wasaaradahooda. Waxay ku salaysan tahay xaqa dastuurku uu siinayo ama xeer hoosaadka golaha shacabka ee baarlamaanka inay su'aal weydiin karaan. Hadafkana in ummaddaasi loo shaqeeyo oo wixii qaldanna la saxo, wixii fiicanna la sheego. Waxaan rabnaa guddiga ay khusayso wasaaradda duulista hawada iyo guddiga inay wada fadhiistaan. Wixii saxanna way saxan yihiin, wixii qaldanna baarlamaanka diyaar wuxuu u yahay inuu saxo. Wasaaradda waxaan ka rabnaa inay guddiga si toosa ula shaqeeyaan. Mar walboo la idiin baahdaa la idiin yeeraya si loo saxo wixii qaldan, wixii saxanna ay usii socdaan.